Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada kanaalkiina Qurxinta iyo walaashin Fahiimo. Meel walba aad joogtaan waa idin salaamaya walaalahay qaali. Kanaalkiina Qurxinta kusoo dhowaada. Aad baa idin salaamaya. Laagta dhac ku siiya. Marka dhac ku siida dhah waa ku siisaan. Marka inaa ilowdaan taas ayaa caddaynaysa. Marka laagta saar biidni illaahi kariim, subscribe-kana saar. Waa idin salaamaya walaalahay qaali. Waa Queen of Queens, waa laandheeradeyne. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada. Ma week iyo maalin cusub Ilaahay isu kay soo celiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waay. Qofkii aan subscribe ka saarin dhac ku siiya. Adduunku waa iska, adduunku waa in waa adduunku waa la iska farxaa walaalahay qaali. Iska farxa adduunyada, Ilaahay iska nimcaysta. Ilaahay waa noo nimceeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dembigeenna Allaha dhaafo. Qof bani aadan ah oo dembi ka dhacayn ma jirto. Dembigeena Allaha dhaafo, ducadeena Allaha aqbalo. Aan isku ducayno walaalahay qaali. This is laandheeradeeni, this is the Queen of Queens. Walaalahay qaali, soo dhowaada. Weegii hal maalin waa idinka ballan qaaday inaan idiin soo galaayo. Maanta waxaa idiin wadaa, waxaa wejiga ku buufsanaysaa, wejigaa ku buufinaysaa, waa isku buufinaysaa walaalahay qaali. Wejigoo nadiif ah aa ku buufinaysaa. Markaa sii seexanayso dhuuntaa ku buufinaysaa, gacmaha ku buufsanaysaa. Wax kugu dhegdhegaaya ma aha, wax saliidle ma aha, wax qoyaanle ma aha. Markaa soo kacdidna xabad loos aa kusoo baxaysa walaalahay qaali. Waa moisturizer, waa moisturizer, waa yani waa aad ba skinka, maqaarkaaga wejiga aad buu uga helaya walaalahay qaali. Waana anti aging walaalahay qaali. Marka qofkii raba aas isticmaalaya, gabadhii rabta ee da' walba la fil inay noqoto, maxaa la dhahaa, iyo howlaheeda iyo maraakiibteeda iyo danaheeda isku qurxiso, waa isku buufinaysa walaal. Markaad sii seexanaysaan makeupka hoostiisa, mar intaynaan makeup marsanin, like facial spray, facial spray walaalaheed, like tuna isku buufinaysaa makeupka hoostiisa. Maku makeupka ma foolxumaanaya, qurxuu noqonaya. Waa ku maqaarka kaama dilaya makeupka. Waxayaan wuxuu kuu noqonayaa moisturizer aa ka hoos marsato kuu noqonaya. Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali. Soo dhawaada dee oo isdabciya, war isdabciya, isdabciya, isdabciya walaa. Gabdho badanaa waxay iisoo qoreen, gabdho badan oo laandheere, gabdhuhu waxay u badan yihiin laandheerayaal, soo u dhan yihiin wallahi. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho fiican wallahi, masaakiin waa gabdhaheen, laandheerayaalay u badan yihiin. Xaasidka waa yaryahay, xabad xabadaa ku jirta, habra xaasidiina waa xabad xabad, kuwaasna ma tirsana. Waa dad waxaa waaye waa jalas. Marka waxaa laakiin gabdhaha Soomaaliyeed wallahi waxa iisoo qorta Fartuun, waa ku salaamaya Fartuun, Fartuun Xuseen waa ku salaamaya walaashay qaali. Gabdho badan hadda magacooda aana soo koobi karo dhahay, Fahiimo, araggaaga markaan aragno aan faraxnaa. Maxaa ka fiican walaalahay qaali? Maxaa ka fiican qof araggaaga markuu arko farxo oo qoslo oo farxad dareema? Ah, subxaan Allah, subxaana. Aad ba umahadsantihiin walaalahay qaali, aad ba umahadsantihiin. I get ma rabo inaan emotional noqdo. Emotion baa iga dhigaysaan wallahi. It's beautiful stuff wallahi. Fartuun, iisoo sheeg meeshaa joogta Fartuun. Gabdho badan baa iisoo qora wallahi, laandheerayaal waay, maasha Allah. Ilaahay uu og yahay. War anuu been ma sheego, lacagna ma Ilaahay baa ii haayo saaqada, lacagta iyo caafimaadka iyo kulli Ilaahay subxaana watacaala aanoo haayo walaalahay. Laakiin hadalka macaan iyo walaaltinimada iyo qalbigay u fiican tahay. Marka thank you, thank you very much walaalahay qaali, aad baa umahadsantihiin. Fartuun, gabdhaha kale magacyadooda ma xasuusto. Fartuun Xuseen iyo qof inta gabar walba iyo wiil walba oo wejigayga markuu arko iyo farxaddayda ku farxa, anna waa idin jeclahay walaalahay. Saasaa iigu farxaysaan waan ana idin jeclahay, waana idin duceynayaa biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, soo dhawaada. This is the Queen of Queens walaalahay qaali. Landheero danaheeda raacto, howlo iyo bini aadan aan ku mashquulsanay, waxyaalo badan, barnaamijyo badan iyo waxyaalo badan oo qalad ah oo Soomaalidu ay ku dhaqanto. Laakiin dhibaatada keliya Soomaalida haysato waxay tahay Soomaalida wax maqlaan. Dad wax maqla ma aha walaalahay qaali. Waa dad waa hore kala tegay, dad waa hore kala tegay waayo oo qabiil kala kaxeeyey walaalahay qaali. Qabiil baa waana wax lagu dhex abuuray waayo. 20 sano ka hor baa lagu dhex, 30 sano ka hor baa lagu dhex abuuray walaalahay qaali. Marka wax walba waa ujeedaa ani. Calanka buluugga ah, ana calanka buluugga iska kay leh, calankaas aan ku dhimanaya, calanka buluugga ah. Calan waxaa ma xirto, laakiin calan haddaa xiranayo calanka buluugga ah kaasaan ku dhimanaya ani. Maqlaysaa?
Kaasaa aqaanaa, kaasaan ku dhimanaya. Calamo badan dadka wuxuu xiran yihiin, waxaas waa ujeeday, laakiin aniga Soomaalinimo marna iskama bedelaayo, marna iskama bedelaayo. Wallaahi cadiim, ninka igu jeclaaya, kii igu nacaaya, kii igu caynaaya daaroodnimada, kii igu magaciiseen, I don't care, I don't care. Aniga Soomaalinima ku dhimanaya. Waxa Soomaali ka dhacay, waxa Soomaali haystana ujeedaa, ma fahmaysaan? Waxa keliya oon ka leeyahay waxay tahay, Soomaali way hurudaa. 30 sano ka horaa loo tashtay, wayna hurdaan, dad hurdo waay. 30 sano hadda soo socota, wallaahi Soomaaliya inaysan jiraynin. Kaas hadalkaas meel iiga qora. Soomaaliya ma jirayso. Qaaradda maxaa lahaa, Geeska Afrika, meesha dheer quruxda badanoo badda ku wareegsan tahay, Indian Ocean ay ku wareegsan tahay, ma jirayso. Hadday jirtana dad baa idinka qaadaya. I know that. Waxaan ogeyn ma jirto, laakiin Soomaaliya waxu sheegaya markaa waxaa u sheegtid bay ay maxaa qabiil soo xaydxaydanayo, kilkilaha ay ka dhididayaan, markaasay soo xadxaydanayaan, rag iyo dumarba soo xadxaydanayaan. Marka I hope waxaa la yidhi lama quusto, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Laakiin aniga waxaan Soomaalinimo ahayn ha ila imaaninina. Waa ku dhimanayaa Soomaalinimo. Ha ila imaaninina. Qof ila imaani karo waxaan Soomaalinimo ahayn ma jirto. Calanka buluug ah aaminsanahay, kaasaana ku dhimanayaa. Fahmaysaan? Marka taas waa taas. Waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, waxaa iisoo sheegaysaa hees baa maanta maskaxdeeda kusoo dhacdhacayso: Qalad ninkii gala waa khasaara, qandhanin hayse qiyaas male, ninka qaalintiisii dindin dindin laga soo qafaashay dindin dindin, qadar waayo waan laqiinahaye, ana qeela dhaanta dindin dindin, anka qaati meeste dindin dindin, qadar allow iga qiibiye waa qawaafsadaye. Ninka qaadi jira iisoo sheega, waa lahay qaaday. Waxaa Soomaalina idin sheegaya, waxaas baa Soomaali oo dhan baan ku dhex jirnay, waa isku dhex jirnay, saasaan ahayn. Qabiil iyo balaayo iyo calan kala gooni iyo lanooma xirnayn. Waa saasaa la iskugu jiray oo waa la farxaayay oo waa isla cuntaynayn oo xaafadaasaan kasoo cuntaynayn oo dariskaasaan kasoo cuntaynayn oo kaa kalaan kasoo cuntaynayn, carruurtaa la isku ilaalinayo oo waa la isku magaciiseenayo. Qof waxaa soo aragtay maa marka xiranayso iyo magaciisii. Marka very disappointing, very disappointing, walaalahay qaali. Qalad ninkii gala waa khasaara, qandhanin hayse qiyaas male. Qandhaa hayse Soomaali. Istaaqfirullah. Anigu waa fahiimo, waa landheerada banaan tagtay. Rugtaa idiin sheega, Soomaaliya iyo Soomaali qandhaa hayso. Qofka qandho markay hayso qiyaas male, horaa looga heesay, wax qiyaas ma laha. Marka Soomaali iyo Soomaaliba qandhaa hayso. Ilaahay hana daaweeye, Ilaahay hana daaweeye walaahi. Taasina waa taas. Waa soo dhawaada walaalahay qaali, soo dhawaada. This is the queen of queens. Soo dhawaada walaalahay qaali, kaalaya. Wejigoo nadiif ah, makeupka intaada marsan waa isku buufinaysaa qoortaada. Markaa sii seexanaysana isku buufinaysa. Wejigoo nadiif ah qoortaada ku buufinay, gacmahaaga ku buufinaysa. Week markaa isku buufisaan waa arkadiis, waa arki doontiin walaalahay, skinkiina soo noqdo. Is very moisturizing. Waa finanka iyo saliidda iyo waxaas dhan way kaala dagaalamayaan, waana anti aging. Let's go. Qalad ninkii gala waa khasaara, qandho nin hayse qiyaas male, ninka qaalintiisii dhindhin dhindhin dhindhin. Kaalay walaale, waxaa wada haysatiin waaye. Bismillah, waxaa wada haysataan waaye walaalahay qaali, waxaa wada haysataan waaye, waxaa wada helaysaan waaye biidni illaahi kulli. Dhammaantiin waa wada helaysaan. Waxaa soo diyaarsanaysaa weelaa ku shubato caagaasoo kale oo buufis bifbif ah. Buufiski waa helaysaan dhammaantiin. Buufiska aa soo diyaarsanaysaa. Waxaa halkan iigu jira walaalahay qaali, waxaa waaye qajaar. Qajaar aan shiiday oon biyo ku shiiday, Wax yaroo biyaha ku shiiday qajaar waay. Waa qajaarku waa moisturizer, waa nadiifiye, waa antioxidant, waa anti aging, waxa waaye finanka, saliidda, sensitiveka, wejiga cuncunka, waxaasoo dhan u kaaleyna, haaraha, waxaasoo dhan walaalahay qaali. Intaa hurdana maxaa ka fiican intaa isku buufiso adoo fresh ah subaxi soo toosto. You understand? Waa qajaar. Qajaar waa wada haysatiin. Maxaa la dhahaa, Sweden dadka jooga guurka ee guurka maxaa cucumbers, Ingiriiskana waa cucumbers walaalahay qaali. Qajaar Soomaaliga oo shiidan waayo walaalahay, hal xabo. Waxaa halkan ii yaalla rose water, biyihii ubaxa. Biyaha ubaxa meel walbaa joogtaan waa wada helaysaan walaalahay qaali. Waxaa halkan ii yaalla waxaa waaye dacar. Saddexdaasaa isku daraysaan, waa beef bath, waa isku buufinaysaan walaalahay qaali. Kan hadda waa diyaarsan yahay, waa shiidan yahay, waa miiray, gofurka waa ka daadiyey, waa miiray biyihiisi waaye. Finijeerkaa gashanaysaan walaalahay. Waxaa waaye waa toner, waa beautiful walaalahay qaali. Skinkaaga wuxuu dhalaalayaa. Waxaan ku darayaa 2 macalgadood oo ah rose water. Isku walaaqanaysaan. Qalad ninkii galo waa khasaara, qandha nin hayse qiyaas male. Soomaali qandhaa hays, Ilaahay qandhadaa ka qaado. Dacartaa soo qaadanaysaan walaalahay qaali, 2 macalgadood oo macalgadaha waaweyna oo dacarta ah aa ku darsanaysaan. Cayaar cayaar ma aha waxaan walaale. Makeupka markaa marsanaysaa, makeupka markaa marsanaysaa, waxaa marsateen serum iyo day cream iyo cream iyo hoosta ka marsataan, waa marsan, waa isku buufin kartaan walaalahay qaali. Makeupka si fiican uu kuu qabanayaa, skinkaagana quruxuu kusoo baxaya, wuu kuu qoynayaa walaalahay qaali. May fahanteen? Waa diyaar, waa intaa keliya, waa kuu diyaar walaalahay qaali. Markaa saa iskugu qasato aad ku shubanaysaa weelkiyaa ku shubanaysaa. Bismillah. Markaas walaalahay qaali, firinjeerku wuxuu kuugu jirayaa week, kaama halaabaayo. Markaa sii seexanaysaa isku buufinaysaa, markaa makeupka marsanaysaa isku buufinaysaa, markaa guriga iska joogtaa isku buufinaysaa. Si beautiful stuff walaalahay qaali. Buufsami laayahay. Buufsami laayahay. Calaa kulli xaal iima buufsanay, weel buufsana caagaas oo kale oo ku dhahaayo aa ku buufsanaysaa walaalahay qaali. Waxa waaye markaa rabto aa isku buufin kartaa dhuuntaada, gacmahaaga, wejigaaga. Is beautiful, is a moisturizer, is a cleanser, is a maxaa la dhahaa, finanka wejiga, haaraha, anti aging waaye, antioxidant waaye. Is a beautiful stuff walaalahay qaali. Firinjeerka weygu kuugu jirayaa, ku buufsada walaalahay qaali, habeenkana ku seexda markaa sii seexanaysaa. Bismillah. Waa kaas dee, waa walaashiin Fahiimo. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay walaalahay qaali. Allahana xafido meel walba aad joogno, Allaha idin xafido meel walba aad joogtaan, aa iga fiirsataan. Walaalahay qaali, waa kaas firinjeerkaa gashanaysaan maalin haddaad rabtid, habeenkiina waa must waaye, must wejigoo nadiif ah intaa nadiifiso dhuuntaada. Hadda aniga hadda isku buufin kara, waxba waxba kaama dhibaayo walaalahay qaali. Gacmahana waa ku buufsanaysaa, waa kas hadda wuu buufsamaaya, waa ku buufinaysaa, waa isku nadiif ah, waa isku magaciiseynaysaa, finankuu kaa ilaalinaya, saliiduu kaa ilaalinaya, wax walbuu kaa ilaalinaya. Dhuuntaa marsanaysaan, beautiful. Wejiga markaa rabtaan aa marsanaysaan walaalahay qaali, ma fahmaysaan? Isku buufiyahe.
Oo waxaa kusoo baxdaan nacnaciina, shukulaatiina kusoo baxa, walaalahay qaali. Waa walaashin Fahimo idin dhehaysa, meel walba nabad iyo caafimaad ku jooga. Ilaahay Soomaali qalbigooda naxariis ha isu geliyo. Waddankeena nabad Allah ha nooga dhigo. Ilaahay kuwa guulaysta ha nooga dhigo. Ilaahay kuwii hal calan yeesha ha nooga dhigo. Soomaalina qandhada Allah ha ka qaado iyo Soomaaliya biidni Illaahi kariim. Qur-aanna ha la saaro. Qandhan qalad ninkii gala waa khasaara, qandhan nin haysay qiyaas male. Ilaahay qandhada ha naga qaado iyo sixirkana lagu duugo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku buufiye, walaalahay qaali, beautiful aa noqonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.